Gabiley baa laga hadlayaaye, arrinka taagan ma ku darsanaysaa mise inaad wax waan ku soo
Inaad haya qaskeeda
Aabbaha iyo Gabile iyo bubuurka aabbaha iyo Gabile iyo bubuurka atay iyo laangaabka atay Muuse.
caayeeyo waxbaan kaa soo dubayo Muuse Cabdallah dib maanta ila hortaagnaanaysaa? Ma Muuse Cabdallah caayibada ila hortaagnaanaysa maanta?
Muuse Cabdalle dee su-aasha iga sug. Ma caayin, war caayin maa iga sugta wixii mahmaa weye, mahmaada iga sugta inaad adna kuma socoto, Liibaana kuma socoto, Muuse Cabdalle kuma socoto, wixii qofka in waa la sugaa, nin weyn baan iga xishoota.
Maxaa reeraha keenaya meesha? Adigu wax tobog baan ka hadlay, toboga maad ka hadashay.
Reeraha sagaal oo markaad Musacare isku sheegaysa, markaad Musacare isku sheegaysa lixda akoon iisoo qaadanaysa magacyada.
Waar haya wad laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar. Waar wado, wado, wardaa wado.
War Ilaahay yaa yaqaan.
War noota hadalkan iyo hadalka waxaan ku Yulaxa baa lagu yidhi waar jooji aan isbaaradii ma qaad marka Cabdillahi dowladda sameeyey, qofka xigmadda waa laga dhegeystaa. Dabeedna wuxuu yidhi 27 baa yaallayo 2 minoo ilmaha caanahooda mayrinta
War ninkan iska tuur, waa ninkii hablaha Ciidagala caayayey, caaqilow, ee hablaha Garxajis caayayey. Waxaan ugaaska odaygii xuna foosha xun leh jareerkaa iska tuur baan ku leeyahay.
habla waa
Ee dakaasiya waa ninkii caayi jiray, iska tuur dameerka xun.
Horta saaka Somaliland gebigeeduba way qasantay. Meel ninkan aad madaxweyne ku sheegaysaan meel uu xukumoba dee garan mayno. Waqdariye iyo gobolka Sanaag bay ka taagantay, waxay ka taagantay magaaladii Saylac iyo gobolkii Boorama. Halkan maamul goboleed baa dusheenna wasiirro lagu magacaabaya iyo dabaaldeg iyo xafladayn. Magaalo gobolkii Maroodi Jeex ee Gabiiley maanta 11 caaqil buu ku xidha. Waa nidaamka qabyaaladda ee qaawan ee boobka ku salaysan ee uu Cabdiraxmaan taargadgaraynayo banaanka, waxaana isagaa doonaya inuu ka dhex bacmushtareeyo. Marka horta ceeb baa qaranka ka dhacda, waa taa Somaliland oo dhan afkala qaad ku noqotay. Laakiin wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Cabdiraxmaan bacmushtarkiisa iyo ganacsigiisa iyo lacag urursigiisa tiknikadaa u dheeraatay, waana tala doqonnimo ku salaysan oo caqli xumo iyo maskax xumo ku salaysan. Somaliland uu saaka gacanta ku haya ma jirto wallaahiya. Waa idinka arkaya afarta koonaba inay dabka qiiqayo, gobolkii Sanaag hub laysla hor fadhiyo, Waqdariye iyo Geelayto oo magaaladii Cerigaaba duleedkeedii. Waa idinkaa arkaya magaaladii Laascaanood maamul goboleedka laga dhisay xadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa idinkaa daawanaya xadkii Jabuuti iyo gobolka Salal siduu u go'ay ee jabhadaha gorilla wall iyo ambushka kaymaha laysu gelayay, gawaadhidii iyo bacmushtarkii iyo ganacsigiiba kala joogsaday. Waa idinkaa arkaya buuqa ka taagan Salal iyo Boorama. Waa idinkaa arkaya axsaabtii qaranka sidii u baabiiyey. Saakana waxay taagantahay magaaladii Gabiiley mudaharaad, qalalaase, fawdo, wariyayaal, saxaafad iyo cuqaashii tiribanka yaga. Sidee wax la leeyahay? Su-aal iska weydiinaysay ee shiraysay inuu aayar intuu ka duldego jiijiido, cumaamada ka tuuro, qabaalla dushood ku tuurtuuro sidii ciyaal jiriya oo xashiishadoola iyo isbiirtoolayaala oo dooxa Hargeysa khamri laga uruurinayo iyo kuwii xaaraanta ku karinayay. Cabdiraxmaanow, waxa weeye baaldi qooshaad Somaliland la timi, baaldi qoosha ayaad Somaliland la timi. Waxa weeye dabaaqnimadaadu way fasakhantay, hogaamiye ma tihid. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland afartii gobol, waxa weeye shantii gobol ee kugu soo hadhay maanta afartaba qaylaa ka taagan. Afarta koone bari ilaa galbeed Somaliland way daalaadhacaysaa. Miciishadii ayaa baaba'day, ganacsigii banka waja muxuu ahaayey magaalada Wajaale ee Isaaq oo dhani ku noolaa ee dekadii qalalayd ayaad burburin iyo isu soo qaawin ula timi oo aad ganacsi iyo bacmushtar ka dhex raadinaysaa. Xamuulkii iyo xamaalkii baad reer Berbera ku haysataa. Shirkii belweynta Subeer Awal baad diiday, axsaabtii qarankaad burburisay iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u dhisnayd. Premier Bank iyo sheerarkaagii waanaa fidowyadii soo dhigay ee aad waxa weeye shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markhaati ka noqdeen. Ifiisaha iyo bacmushtarka aad waxa weeye shacbiga dhiigooda aad ka raadinayso, meel khariban baad arsaaqad ka raadisay, meel khariban ayaad arsaaqad ka raadisay, bulaacad iyo suuli baad arsaaqad ka raadinaysaa. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa yaaban yahay halkaad maamusho, halkaad maamusho iyo meesha nabadee degan ayaa la yaaban yahay. Waada Hargeysa duleedkeed iyo gobolkii Maroodi Jeexna keenay. Waxaad been bedeldelaysay gobol baan keenaya. Waxay ahayd banka inaad ka bacmushtarayso, waxay ahayd banka Qolcad iyo Wajaale inaad bacmushtar ka raadiso, waxay ahayd hanti inaad uruursato, waxay ahayd inaad tignico istaba wado. War xadhig hadduu xal noqonayo Siyaad Barruu kursiga ku hayn lahaa. War xadhig hadduu xal noqonayo iyo digtaatoriyad, anigu tan kacaan iyo tawrad iyo digtaatoriyad odhan maayo, tan doqonniimaan u aqaanaa, tala xumaan u aqaanaa, waana midaad u dhalatay Cabdiraxmaanow. Doodeennu caawa halkaa soo dhowaada.
Waar waaye, labada caaqil iyo dhammaantiiba waana salaamaya. Dadkana hadalka dee bal kala siiya dee, iyo micid baa iga horreysa mise anaa ku socda?
Way sii daa adigu, adiguba sii daa inaad ku horre.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Niyow, macaaqilka ma su-aalaha la weydiinaya mise qof waliba meesha doonu iska jiidhaya?
May, su-aala la weydiinaya, su-aala ku taabsan qaranka iyo hawsha maanta dhacday, 20-ka Suldaan ee la xidhay iyo weriyaal, shan weriye oo la xidhay oo hadda jeelka Gabiley ku jira.
Haddaba caaqilka hore.
Sii daa.
Okay, caaqilka marka hore su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, habeenno hore halkan aynu shir ku qabannay, wuxuu yidhi ha la isku shuba buuri Kaah. Waxaan leenahay caaqilka su-aashan weydiinaya waxa weeye, maadaama Kaah lagu eedeeyey inay biyo musuqmaasuqeen oo Xunba Weyne xoogaa duudeen lagu eedeeyey.
Laakiin Haragwaafo dhegeyso.
Ay diyaaradii iyo dee hawadii aad maanta halka la isla
Haragwaafo dhegeyso, laakiin halkan kama odhan.
Waar
Mee halkan buu ka yidhi inaad dee been meel ma sheegee.
War horta
Anaaba su-aasha weydiiye ugu soo celiyo yidhi Kaah baynu qabanaa buuri.
Anaan odhan dee. War balba
Bismillaahi raxmaan.
Wallahi inaad saasuu yidhi.
Ma odhan.
Caaqilka been ka sheegi maayo dee, lameen waa caaqilkaygiiya.
war Waar de caadi noo dhegeyso.
Kahyaana inoogu horreyn buu yidhi.
Horta dooda maan odhan.
Maya, inaad iga dhegeyso.
War ma odhan.
Caaqilku wuxuu yidhi Kaah baynu qabanaynaa. Waxaan ku yidhi ma wadanii baynu joogaynaa mise meelo kaleynu qabanay?
Maan ku odhan. War kuma odhan.
Wuxuu yidhi Kaah baynu qabanaynaa.
Iyo kale Haragwaafo haddaba Liibaan ha kaa jawaabo.
Naga daayo.
Qolkayga lagama odhan taas.
Dee hay, su-aasha aan dhamaystiro, su-aasha aan dhamaystiro.
Taasaa ka hadlaya, dhegeyso.
War dooduu War dooduu
Taasaaba su-aale.
Waar aaqil Maxamed oo topic noo bedel, nimankii waa la sii daayey, nimankii waa la sii daayey, topic noo bedel.
Topic ayay bedelayaan, Gabiilaanu ka hadlaynaa.
Ma caaqilku su-aasha ka jawaabay inaad si xora.
Waar Gabiilay baanu ka hadlaynaa waxa
Gabiilay baa joogta.
Gabiilana waa ii soo socotaa inaad
Tuur, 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 waa la soo diray, tuur.
Kaa Gabiilay unbaa laga hadlayaa iida.
Haye, waaye dee Gabiley saa noogu sheegay. Caaqil su-aal lama weydiinay markaan ka dayna.
Su-aalo Gabiilay iyo maanta waxa taagan baa la weydiinaya.
Dooda
Waaye, ta Gabiley baan qabanaya, taa waa ka daayay. Ta Gabiley baan qabanaya, xagga Gabiley. Xagga Gabiley markaynu eegno, xukuumaddan hadda jirta macaarad horta ma jire. Dee Liibaan baa macaarad iska dhigay. Macaarad kaloo xukuumaddan jiro oo qabanaya ma jiro. Wax macaarad la yiraa berigii hore waxaan maqli jiray macaarad ma jiro. Haddaba sida saxdaa hadda macaarad ma jiro.
Su-aal yaa ma raacaysidaa su-aasha?
Waa dadka la soo diray ee yani kharibad taagan doonaya.
Tuur, tuur.
Soo diray.
Caaqilka waxaan weydiinayaa tirada 21-ka, 17-ka oday.
Intaad waay goblow sidaa.
Mana mise waan hadlaa?
Mudaharaad bay ku baaqeen haddaan la soo dhaweynin.
Ha, siidaa goblow.
Liiba waa la soo daayay, waa la soo daayay odaasha.
Ya.
Waa la soo daayay, waa la soo daayay.
Waa naga taga, waxa lama soo deg, lagama soo dayn. Xagee laga soo daayay? Sano anaga arkayno xagee laga soo daayay? Lama soo daynin. Macaa shan weriyo kalaa la xidha.
War horta haddii
Shita walaa laga dambeeyay kama Gabiley la hadlay, waa la soo daayay lagu yiraahdo ilaa waxaan waxaan
iyar horta haddii la soo daayey Iyar haddii la soo daayey, haddaan la soo daynba, arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan 11 caaqil in sida dabaajirta iyo sakhraamiinta inta qabaal iyo gawaadhi lagu guro, saldhigga lagu daadiyo, iyaga oo ka hadlaya deegaankooda.
Ha, siidaa siidaa.
Aniga caaqilkaygu dee deegaankayga iyo daaqsinkayga isagaa matala.